Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa fankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Bal marka koowaad aan ku bilaabno filimka Hollywoodka The Lion King ayaa ganacsi heer sare ka sameeyay maalintiisii koowaad gudaha Hindiya, wuxuuna keenay filimkan 10 karoor iyo bar ayuu keenay ilaa lacag u dhexeysa 10.75 karoor, wuxuuna la imaaday bilaabasho heer sare. Waana arrin qariib ee filim Hollywood oo sidoo kaleeta fariintiisa xayawaanaad hogaamiyaal ka yihiin in maalinkiisii koowaad 10 karoor iyo bar ama ka badan oo gudaha Hindiya ka keeno. Tani waxay muujinaysaa in qoysaska Hindiya ay ka heleen filimka The Lion King oo ay dabcan codayntiisii ka qayb qaateen Shah Rukh Khan iyo jilaayaal kaleeto. Waxaana muuqata Sabti iyo Axadna mashruucan ganacsi heer sare inuu sameyn doono, taasi oo xaqiijin doonta filimkan uu noqon doono mid si guul weyn u gaaro gudaha Hindiya. Sidoo kale wuxuu noqday filimka sideedaad ee Hollywood kaasi oo maalinkiisii koowaad 10 karoor iyo ka badan ku bilowdo. Haddaba aan idinla wadaagno 10-ka filim ee Hollywood kuwaas oo maalinta koowaad lacagta ugu badan gudaha Hindiya kasoo xareeyeen. Waxaa kaalinta koowaad ku jira filimka Avengers Endgame oo 2019 la daawaday, kaasi oo maalinta koowaad keenay 53.30 karoor. Kaalinta labaad waxaa ku jira Avengers Infinity War oo 2018 soo baxay, kaasi oo maalinta koowaad keenay 31.23 karoor. Saddexaad waxaa ku jira Captain Marvel oo 2019 la daawaday, asigana wuxuu keenay 12.86 karoor. Afraad waxaa ku jira Fast and Furious 7 oo la daawaday 2015 oo maalintii koowaad keenay 12.03 karoor. Shanaad waxaa ku jira The Avengers Age of Ultron, kaasi oo 2015 la daawaday, wuxuuna keenay 10.96 karoor. Lixaadna waxaa ku jira The Lion King oo qiyaas ahaan keenay 10.65 karoor. Toddobaad waxaa ku jira filimkii The Jungle Book oo 2016 soo baxay, kaasi oo maalintii koowaad keenay 10.12 karoor. Sideedaad waxaa ku jira Spider-Man Far From Home oo 2019 soo baxay, asigana wuxuu keenay 10.05 karoor. Sagaalaad waxaa ku jira Fast and Furious 8 oo 2017 soo baxay, 9.57 karoor ayuu maalinta koowaad keenay. Tobanaadna waxaa ku jira Mission Impossible 6 Fallout oo 2018 soo baxay, kaasi oo keenay 9.55 karoor. Kuwaasna waa 10-ka filim ee Hindi iraade Hollywood eh, kuwaas oo ganacsigu wanaagsan maalinta koowaad gudaha Hindiya ka sameeyeen. Bal aan fiirino filimkii Superstar Hrithik Roshan, maxaa uu suura gala shalay oo Jimco ahayd jimcadiisii labaad. Superstar Hrithik Roshan filimkii Super 30 haatan wuxuu ku socdaa sidii uu hit dhammaystiran ku noqon lahay, maadaama jimcadiisii labaad ganacsi wanaagsan uu sameeyey, wuxuuna keenay 4 karoor iyo bar, taasi oo xaqiijisay mashruucan inuusan hoos u dhac weyn sameynin. Sidoo kale loolanka uu kala kulmay filimka Hollywoodka The Lion Kingna wuu u adkaystay. Waxay ka dhigan tahay marka Super 30 hubaal ahaan inuu hit noqon doono. Mashruucan waxaa muuqata sidoo kaleeto inuu hit galay, sida maadaama 8 maalmood uu kusoo xareeyay 80 karoor. Filimkana 100 karoor dabcan wuxuu ku gaari doonaa toddobaadkan gudihiisa ama toddobaadkiisa labaad ayuu ku gaari doonaa. Mashruucan waxaa laga rabaa 60 karoor inay ka helaan kooxda cajaladaha qaybiyaan, waana hubanti inay ka heli doonaan maadaama 115 karoor lagu qarash gareeyay. Waa in distributor shareka ama qolyaha cajaladaha qaybiyaan 60 karoor ay ka helaan, wayna ka heli doonaan sida haatan muuqata. Marba haddii uu isceliyay jimcadiisii labaad, waa hubanti hit dhammaystiran uu noqon doono. Hambali Hrithik Roshan ayaan leenahay filimkiisa. Sidoo kale filimkii Shahid Kapoor ee Kabir Singh tiyaatarada waa ka degi la-yahay. Jimcadiisii shanaadna wuxuu sameeyey ganacsi adag, sababtoo ee mashruucan cidna ma aysan ka filan in jimcadiisi shanaad uu keeni doono 1 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka toddobaadkiisii shanaad si adag inuu ku guda galay mashruucaana. Sidoo kaleeto waxaa muuqatay inuu noqon doono filim blockbuster weyn, wuuba yahay, laakiin iskoorada ugu waaweyn inuu gudaha Hindiya ka sameeyo. Weliba toddobaadkiisii shanaad wuxuu u tartami doonaa ganacsi waali inuu sameeyo. Marba haddii jimcadii shanaad uu 1 karoor keenay, waxay ka dhigan tahay filimka marka muddo 29 maalmood 265 karoor inuu soo xareeyay. Sidoo kale cimri ahaantiisana wuxuu ku istaagi doonaa 275 karoor. Shahid Kapoor iyo Kabir Singh waa isla tillaabsadeen oo waa filim aanan hakanin oo u muuqato ilaa dhowr toddobaad kale tiyaatarada inuu sii saarnaan doono. Sida caadiga maanta oo kale waxaa idin la wadaagnaa Today in History, aflaanta soo baxeen ee Bollywoodka ah. 20-kii July 2007 ama 12 sano ka hor waxaa soo baxay filimka classic ee hirgale ee super hitka weyn noqday, waa Partner, oo ay wada jileen Govinda, Salman Khan, Lara Dutta iyo Katrina Kaif. Filimkan shactirada uu David Dhawan director ka ahay waa mid aad iyo aad loo jecel yahay, fariintiisana noqotay mid hirgashay. Wuxuu soo xareeyay cimri ahaantiisa 60.04 karoor filimka Partner, waxaana lagu qarash gareeyay 28 karoor, taasi oo xaqiijisay ku dhawaad saddex laab in laga faa'iiday, waana super hit weyn. Lacagtii 60 karoor uu soo xareeyay muddo 12 sana ka hor, maantadan waxay u dhigmataa 144 karoor ay u dhigmataa. Filimka Partner waxaa tigid u goosteen 14,478,000 oo qofood. Sidoo kale xitaa suuqyada caalamka si weyn ayuu kaga gadmay oo 4 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay, waana mashruuc si weyn u hirgala. Partner maanta oo kale ayuu soo baxay. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay 20-kii Julaa 2018 ama hal sano ka hor filimka Dhadak ee lagu soo caanbixiyay dhalinyarada fanka ku cusbaay Janhvi Kapoor, gabadha ay dhashay Sridevi geeriyootay, iyo wiilka lagu magacaabay Ishaan Khatter oo Shahid Kapoor ku hooyo ah. Filimkana wuxuu noqday hit dhammaystiran.
Ayuu noqday maadaama uu soo xaray 72 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 41 karoor. Sidoo kaleetana waa bilaabasho wanaagsan maadaama Janhvi Kapoor iyo Ishaan Khatter filimkan lagu soo caanbixiyey. Karan Johar ayaana wuxuu ka ahaa dabcan producer ka ahay ama soo saare ayuu ka ahay, waana filim hirgale oo hit dhammaystiran noqday. Intaas ayaan kaga gudbaynaa aflaanta maanta oo kale soo baxeen, waana laba filim waaweyn ayaa diiwaan gashan kuwaas oo hit dhammaystiran noqdeen. Bal aan eegno maxaa akhbaarada Bollywoodka ugu dambeeyey. Johnny Lever ama Soomaalida ninkay u taqaana Amadi ayaa wuxuu kusoo biiray filimka Coolie Number One dib u sameyntiisa. Waxaan ognahay filimkii Coolie Number One ee wada sameeyeen Govinda iyo Karisma Kapoor 90-aadkii ee super hitka weyn noqday in haatan dib loo sameynayo sheekadiisa oo la casriyey. Isla directorkii David Dhawan ayaa sameynaya, wuxuuna hogaamiye kaga dhigay wiilkiisa Varun Dhawan oo matali doona booskii Govinda iyo Sara Ali Khan oo matali doonta booskii Karisma Kapoor. Haatan Johnny Lever ayaa mashruucan lagu soo daray. Johnny Lever ayaa si rasmi u xaqiijiyay filimka Coolie Number One dib u sameyntiisa inuu qayb ka yahay, wuxuuna matali doonaa doorkii askariga ah ee uu hore u matalay shactiroolihii caanka ahaa Tiku Talsania. Sidoo kaleeto waxaa filimkan lagu soo daray Paresh Rawal ama Usabuka oo matali doono doorkii hore uu u matalay ninkii geeriyooday ee Kader Khan oo dabcan ku matalaya Karisma Kapoor aabaheeda. Waxay ka dhigan tahay marka Paresh Rawal ama Usabuka Coolie Number One dib u sameyntiisa inuu ku matali doono Sara Ali Khan aabaheed. Mashruucan haatan waxaa muuqata inuu saldhigtay uu aada u ballaartay marba haddii lagu soo daray Amadi. Amadina wuxuu ku faraxsan dib inuu ula shaqeeyo David Dhawan oo uu hore ugu sameeyey filimada hirgaleen sida Deewana Mastana, Dulhan, filimka lagu magacaabo Dulhan Le Jayenge iyo Judwaa 2. Mashruuca Coolie Number One duubistiisa waxay bilaaban doontaa 5-ta bisha Agosto, 5-ta bisha Agosto, waxayna ka bilaaban doontaa magaalada Bangkok ee gudaha Thailand. Filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa sida la qorsheynayo 1-da May 2020 ayaa la daawan doonaa. Markaan aan Koonfur Hindiya aadna, filimkii uu wada hogaamiyey ka ahaa Chiyaan Vikram ee lagu magacaabo Kaadaraan Kondaam ee Tamiilka ah ayaa dabcan si weyn loo soo dhaweeyay fariintiisa, waxaana muuqata Vikram inuu dib usoo laba kacliyay mashruucan uu hirgeli doono. Kaadaraan Kondaam ayaa la sheegay maalinta koowaad ganacsi heersan inuu ka sameeyey gobolka weyn ee Tamil Nadu, sidoo kaleetana dhammaan gobolada Koonfur Hindiya uu ganacsi ka sameeyey. Waan la wadaagi doonaa markii ganacsiga lasoo update gareeyo. Cilada ay qabaan aflaanta Tamiilka waxay tahay ama waxyaabaha lagu naqdiyo, ma lahan shabakad gaara oo isku xil saarto soo gudbinta ganacsiga aflaantooda. Markii la fiiriyo hadda Telugu oo kaleeto, xaruntooda tahay Andhra Pradesh Nizam, waxaa isku xilqaanta shabakada loo yaqaan Andhra Pradesh oo xogaha rasmiga kasoo gudbiso. Bollywoodka markii la eego, inkastoo ay shabakado badan leeyihin xogaha lacagta filimada soo gudbiyaan, haddana shabakada ugu reliable isku haleyn karo waa Box Office India. Laakiin reer Tamil oo xaruntooda Chennai tahay ma lahan shabakad gaar oo isku xilsaarto soo gudbinta lacagaha filimada. Tani waxay keenay marka in aflaanta waaweyn, haddii aysan Tamiil ahayn, haddii aysan Telugu ahayn, in dabcan dib loo sugo ama la sugo 3 maalmood ama toddobaad la sugo ganacsigooda oo kabacdi la ogaada ganacsigooda rasmiga. Sidaa darteed Kaadaraan Kondaam oo lasoo tabinayo inuu ganacsi heer sara sameeyey, haddana cid ganacsiga rasmiga xaqiiqada sheegi karta malahan, maadaama qolo walbaba lacag gooni ay sheegayso. Anagana waxaan ka fogaanaynaa xog dabcan aan xaqiiqo ina idiin soo gudbino. Si kastaba ahaato, Kaadaraan Kondaam oo Vikram hogaamiye ka yahay waxaa la leeyahay aad iyo aad uu kaga gadmaa xarunta Tamiil ee Chennai. Waxaan sugi doonaa weekendiga markuu dhammaysto oo Sabti iyo Axad uu ku darsado. Isniinta waa hubanti in laga soo bandhigi doono 3-da maalmood ugu horeysa ganacsiga uu sameeyey. Filimka Chiyaan Vikram hogaamiye uu ka yahay Kaadaraan Kondaam sheekadiisa aad iyo aad ayaa looga helay. Si kooban waxay ka hadlaysaa dabcan dhakhtar dhalinyaro ah oo daaweynaya askariga mayalka adag ee KK ayaa waxaa la sheegay inay xaaskiisa afduubanayaan qolo burcad ah oo dabcan ku xujeynayaan inuu soo daayo ama uu qayb ka qaato sidii loo soo deyn lahaa bukaanka ayagana dhaawaca ah ee tuugada isbitaalka ku jiro. Laakiin askariga mayalka adag ee lagu magacaabo KK ayaa wuxuu go-aan ku garayaa burcadka la daaway isbitaalka ku jiro inaysan gacantooda gacantiisa ka baxsanin. Si lamadna dabcan haweeneyda xaamilada ee dhakhtarka dhalinyarada xaaskiisa u dhaxda eene uu kasoo badbaadiyay tuugada, waana waxa ugu weyn loo daawan doona filimkan. Waxaa laga soo minguuriyay sheekadiisa filimka Faransiiska ee 2010 la daawaday actionka ahay ee Point Blank la dhaho, kaasi oo si weyn u gadmay ama dunida idin laga soo dhaweeyay. Tamiilka ayaana soo gateen xuquuqdiisa filimkaas oo waxay ka dhigeen mid caalami ayay ka dhigeen haatan. Si lamid isla wararka Koonfur Hindi waxaa kamid ah atoorihii dabcan hirgala Ram Pothineni, filimkiisii dabcan iSmart Shankar ayaa maalintiisii labaad guda galay, wuxuuna sameynayaa ganacsi heer sare ah. Waxaana muuqata filimkan blockbuster weyn uu noqon doono. Weliba waxaa la sheegay 2 maalmood gudaheed inuu kusoo xareeyay 30 karoor oo ku dhawaad 15 karoor kooxda cajaladaha qaybiyan ka heleen, waxayna ku iibsadeen 20 karoor almost. Haatan waxaa la hubaa filimka iSmart Shankar inuu noqdo mashruuc guuleystay, hubanti ahaana blockbuster ayuu noqon doonaa.
Marka uu dabcan ganacsigii Sabti iyo Axad ku darsado, maadaama Khamiis tiyaatarada la saaray. Wararka ugu waaweyn ee Koonfur Hindiya waxaa kamid ah jahwareer ayaa ka dhacay jadwalka filimada xilligii la daawan lahay, kadib markii filimkii Saaho si rasmi loogu dhawaaqo oo Prabhas hogaamiyaha ka ahay in 15-ka Agosto laga baajiyey oo la daawan doono 30-ka Agosto. Sidaa darteed waxay noqotay jadwalkii filimada Koonfur Hindiya inay isku qasmaan. 30-ka Agosto waxaa diiwaan gashanaya in la daawado laba filim oo waaweyn oo dabcan Tamiil iyo sidoo kale Telugu kale ah. Filimka 30-ka Agosto diiwaan gashanaya ee Tamiilka waa kan lagu magacaabo Kabaan ee hogaamiye uu ka yahay Surya, si lamadana ay la wadaa Mohanlal iyo Arya. Dabcan filimka Kabaan dib ayaa loo dhigay, waxaana la daawan doonaa 13-ka September si Saaho uu meesha ugu baneeyay. Si lamada filimka lagu magacaabo Gang Leader oo hogaamiye ka yahay Nani, si lamadana uu laadar ka yahay wiilkii Kartikeya ee kusoo caanbaxay filimkii RX 100 oo film action oo Nani iyo Kartikeya isku farasaari doonaan, asna 30-ka Agoosto la daawan lahaa oo Telugu ahay dib ayaa loo dhigay. Waxaa la sheegay in dabcan 13-ka September la daawan doono. Laakiin Sudeep iyo Sunil Shetty filimkoodii Pailwaan wax wara lagama hayo, maadaama uu diiwaan gashnaa filimkan Kannada ah in la daawado 29-ka Agosto. Haddii Saaho uu 30-ka Agosto degay, Sudeep iyo Pailwaan filimkooda Pailwaan asigana dib maa loo dhigi doonaa mise halka maalin ay kasoo hormareen 29-ka Agosto ku adkeysan doona in la daawan doono? Waqtiga ayaa sheegi doona. Waxaa muuqata marka dib baaqashadii Saaho uu baaqday uu kasoo cararay aflaanta Hindiga ee Mission Mangal iyo Batla House inay dhammaan jadwalkan Koonfur Hindiya jahwareer caadiyan ay ku keentay, waana ka warsugi doonaa waxa kasoo bixi doona. Dhanka Hollywoodka markaan fiirino, superstarka weyn ee lagu magacaabo Tom Cruise ayaa wuxuu la imaaday hadalhayn aan caadi ahayn kadib markii uu goosgoos kasoo bandhigay filimkiisii Top Gun ee la daawaday 1986-dii ee blockbusterka weyn ahay, asigana aqoonsiga uu ku helay qeybtiisii labaad oo lagu magacaabo Top Gun Maverick. Top Gun Maverick goosgooska laga soo bandhigay qof walba wuu yaabo. Wuxuu leeyahay 33 sano ka hor ama 34 sano ka hor Tom Cruise-kii sameeyey Top Gun waa soo laabtay, waxbana iskama bedelan lahayn da-diisii iyo muuqaalkiisa. Marka waxay leeyihiin bal hana loo sheegay kareemka uu marsaday ama daawada uu isticmaalo Tom Cruise, ilaa ninkan da' ma qabanaysaa, 20 jir xilligu ahay iyo haatan oo 50 sano sare u dhaafay. Iska su ayuu actionka u sameynayaa, muuqaalkii soo jiisan laha ayuu leeyahay. Marka dadka waxay leeyihiin Tom Cruise ismaba bedelina, waqtigii kaliya isbedelay. Filimka Top Gun Maverick waxaa la daawan doonaa sidii diiwaan gashan 26-ka Janaayo 2020. Budgetka uu ximbaarsan yahana waa 140 milyan oo doolarka Mareykanka. Guud ahaana barnaamijkeeni ah fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo dhilana. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asxaabta joogtada noogu xiran like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.